Gadabuursi waa badeecadaydii, ninkii iga dheeri ha iga boodo. Saaxiibkay Buurmada waa la kaftamayaa. Horta halka uu ka yidhi maanta hadalkiisii waxaa ku jirtay 200 oo nin oo Habar Jeclaa ku dhintay. Horta waa beentii oo Waadiyo intii saddexdii dumar ahaa ee Habar Jecle ee islaantii.
May dee way ku jireen ile ciidanka. Ma ilaa tobaneeyada.
Horta dhegaysade. Dhowr dumar oo dhowr huteelo waaweyn ku leh oo odaye waxa u soo horreysay islaan kataba la odhan jiro, ilma Axmed Yoonis habta oo hooyahooda la u naxariistay. Ardaa ku xigtay gabadh laydhaa, gabadh reer Sanweyne oo nin gaaliga qabayna markii dambe iyo hudheelkii ugu fiicnaa Saylac ka dhisay. Markaad qaawanaydeen halkii laydinka hilinayay Jabuuti bay ahayd. Gadabuursimahooda deganadu hayaa.
Bahabar Muuse maana degan?
Bahabar Muuse oo Cali Madoobe jilib laydhaaya Iyaa galbeedka lughayo wixii ka xiga ilaa hilooyinka meelaha laydhaa dee Degan.
ayaa degan. Hilooyin. Waa nimanka keliya Ciise magan kale baa layidhi, wixii kale marti mooyaane.
Dee annaga Aniga jilibka aan ahay Habar Cafaanba aan magta wad bixina makeel qaylaba beri baanu bixino, magta nagama qaadaan, waxaan dilana iyaga waa cadaawo dhegood baa laydhaa, maad fahantay?
Magan ma laha. Reer kuulku markaa waa nimanka ugu wacan.
Orda dhegayso, made geedi bay walaalayihiin, ma maasan Gabilay buu kusoo dhawaataa nimanka raacigaa laydhaa. Soomaali Jabuuti waa dhabar Soomaaliyeed, maad fahantay? Hargeysa Jabuuti bay ku badbaaday oo dekedaa Berbera.
Maxaa loogu qabtay?
Orday dhegaysade.
Maxaa loogu qabtay? Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa kii dhowaan si adag uga hadlay xeerka Ciisaha inaan Saylac la keenin, arrintaasina ay Somaliland ka soo horjeedo. Adigu sideed u aragtaa taa?
Niyahow, ninkaasi goorsan la soo qaadkaasi.
Waa nin odayadee.
De waa nin odayaho.
In la caayona maaha.
Horta maanu ma caayayo. Aniga waa saaxiibka, xoolaan ka wada shaqayn jirin, iminkana saaxiib baan nahay.
Boqor Cismaan.
Waxa weyn Cismaan niyo waxaad moodaa inuu dhiigga islaamka ka ganacsanayo. Maalin horena halkan anu waan ka sheegay.
Suuga ganacsanaya.
Dee maxaa ka galaysi ka sayna?
48 sannadood bay Jabuuti dowlad weyn ahayd.
War imikadan ba ku qabsadaabtii unbuu iska socon.
Oo adduunyadu Maya, horta waxa weeye 48-ka sannadood ay dowladda ahayd, haddii ay Somaliland dan ka leedahay, ila waa dalkii la jaarka ahaye, inay wax ku darsato oo ay resettlement rehabilitationka wax ka soo gaarsiiyaan oo ay adduunyada ula hadlaan oo magaalada Saylac qaybo laamiya loo sameeyo oo wax way karayaan. Wax alla waxay ku tahayna ma jiro.
Maxaa udiidan baad leedahay?
Maalin qura xabad jaajuura Saylac may keenin. Marka maxay Ciise ku sheegan karaan? Ilaa halkaasay ka tagaan, Jabuuti bay tagaan.
Waxaan ku sheegayaa- Ciise xeerkiisa iyo ugaaskiisa Gadabursoo madaxweynada iyuu ku qabsaday Saylac eeyaan dhiiqa laydin gelinin. Wixiina waa xeer dhaqan, Saylac baa la keeni.
Imika inaad adigu cadhaysantahay baa la moodaa markasta.
Ma Macadaysin ina ilaa walow kaana mur xaqa ilaahay salaad barri baan tukaday abtiira. Shalay kolkii ii doorku dagaalamaya, annagu waa qoryahaastene dowladdii Soomaaliyada duminayseen. Ciise nimankii xeerkooga fadhiistay bay ahaayeen ee af bil 2 bilood weligood xeerkooga u fadhiyey ee isweydiiyey dowladdaas Siyaad Barre ee Hargeysa duqaynaysa maan raacnaa mise ma raacna?
Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh inta badan nagala socdaa telefishinka TSTV, waxaanu idiin haynaa barnaamijyo iyo waraysiyo ku saabsan arrimaha Somaliland iyo meelo kale oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Haddaba galabta barnaamijka waa maalin Axada, waxaan ku soo qaadanayaa xeerkii Ciisaha oo lagu qabanayo magaalada Saylac xaflad la sheegay in loogu dabaaldegayo in xeerkaasi ay diiwaan gelisay hay-adda United Nationka u qaabilsan dhinaca waxbarashada ee la yidhaahdo UNESCO. Waxaa lagu qabtay dalka Itoobiya, waxaana la damacsan yahay in iminka lagu qabto magaalada qadiimka ah ee Saylac oo boqolaal kun oo sannadood ka hor ahayd magaalo la degan yahay, maadaama magaca Saylacna laga soo minguuriyey dhinaca dalkaasi Yaman, iyadoo la sheego in ay Saylac qaybo badan oo ka mid ihi ay galeen badda, maadaama halkaasi la aaminsan yahay in xataa dadkii asxaabtii Ilaahay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee tegey Axmed Najaasha u tegey in ay ka soo degeen magaaladaasi Saylac. Saylac waxa ay xidhiidh toosa lahaan jireen magaalada Herar, halkaasoo labaataneeyo kun oo awr ay isdhaafi jireen maalin walba, safarku halka uu dabka ka shito safarkii hore uu dabka ka dambena ka shidanayay, iyadoo doonyuhuna ay dhinacaasi ka soo waaridi jireen Waxyaalaha badeecooyinka ah ee la kala qaadanayo, inkastoo lacago fara badan oo kala duwan lagu arkay magaalada Saylac, kuwaasoo la isticmaali jiray ilaa 1801dii ilaa iyo wakhtiyo qarniyo ka horreeyey. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in magaalada Saylac ay inteedii badnayd baaba'day oo ay badda gashay, marka la eego sida ay baddu ugu hareersan tahay. Sidaa aynu taariikhdeeda ku xusnay, Sheekh Ibraahim Saylici ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii udubka u dhigay, iyadoo maqaamkiisa iyo diinta lagu soo geliyey dadka reer Saylac inay qaybo badan qaataan diinta Islaamka. Waxaana magaaladaasi ku noolaa qowmiyado kala duwan oo ay Soomaalidu mar dambe ilaa qarnigii 16aad ka mid noqotay qayb ka mid ah, maadaama ay deegaanada ka agdhoweyd. Haddaba waxaan maanta halkan waraysi kula yeelanayaa Haaruun Maxamed
Maxamed Xasan.
Haaruun Maxamed Xasan oo ku magac dheer Haaruun, isagoo Haaruun qayb ka mid a iminka aaminsan in magaaladan Saylac, dadka aaminsan buu ku jiraa in lagu qabto xafladda loogu dabaaldegayo xeerka Ciisaha, taasoo dad badan oo reer Somalilaanihi ay ka soo horjeedaan in lagu qabto xeerka Ciisaha. Markaynu arrintaasi ka tagno, Haaruun waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal, iyadoo dadku ay deegaanada lagu kala sheegtay, islamarkaana xiisad badani ay ka aloosnayd dhowaan, taasoo duqayda, odayaasha iyo salaadiintu ay dhinacooda ka xasiliyeen, dhinaca dhalinyaro badanina ay weli ka dagaalamayaan in xeerka munaasibadiisa lagu xuso magaalada Saylac. Si kastoo ay arrintaasi tahay, Haaruun marka hore waxa aan ka waraysanayaa taariikhdii faca weynayd ee magaalada Saylac lahayd. Dadka Soomaalida marka laga tago qoomiyadihii Carabta, Canfarta, Hindida iyo dadyowgii kala duwanaa ee meeshaa ku noolaa, ciyaaraha Saylicigana inta badan laga dhex dareemo sida Muliyo iyo Seese iyo Yacko iyo magacyo kaloo fara badan. Maxaad ka haysaa, Haaruunow, taariikhda magaalada Saylac?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saylac horta waa magaalo qadiima. Aniga waxaa iigu horreysay qof ahaan dhowr iyo siddeetankii, 85kii, 86kii. Waa magaalo aan ku koray oon ku hana qaaday ilaa markii SNMtu soo gashay. Jirif Allah naxariistay u watay inaad ku jirtaa baan u malaynayaa ee Allahu akbar tun ay noo timiday. Horta Hiiraana waan ku saxayaae khayafduubin. Waxa weeyaan Saylac muran kama taagna in lagu qabanayo xeerka Ciisaha, bandhiga buugga xeerka Ciisaha, sababtoo ah Saylac waa magaalo deegaana. Ciisuhu 18 awobay ku doorteen oo waa lagu doortaa meel halka dooxa Feerweyn ku taalana ugaaska loogu xiraa. Ugaas labadii ugaasee u dambeeyeyba ee intan dee gaalku ina qabsaday, gaalkii cadaaye kii madoobaaba, iyadaa lagu doortay. Gelabursoo madaxweynaha Horta waan ku soo gaday.
Taariikhda Saylac. Magaalada mee taa waad u soo noqon doontaa.
Soo horta meen ku
Eeg Haarun, rayigaaga wixii aad aaminsantahay waad u soo noqonne.
Taariikhda Saylac.
Taariikhda Saylac ee qoomiyadaha.
Saylac anuu waxaan gaadhay anuu Carab iyo Hindi kuma soo gaadhin badan oo dadku Hindidii Berberay u guurtay.
Kumanaad maqal?
May dee Berberay baa u guureen iyo Boorem iyo Bulli iyo reer Bulliya baa ka mid ah. Oday Saylici la odhan jirayoo reer Berberaadoo kalluun lahaayoo nin booliska a dhalay, Hindidii buu ka mid ahaa. Carabtan waan ku soo gaadhay. Nin la odhan jiray, Allahu mustacaan, Yaqtuli, odaygii Hibo Maxamed ninkii horreeye guursada ahaan jiro, Cali Xamari la odhan jiray. Niman kale oo ilmo Siciid Yaxye la odhan jiray waan ku soo gaadhay. Anu Saylac waan ku koray, waa magaaladii aan ku hana qaaday. Magac baa iga soo raacay cidladee markii dambe cidladee Ilaahay cidlayn lagama dhige loo soo gaabiyey oo kaalinta shidaalka iyaan ka soo shaqeeyey halkaa ku taalla.
Kaalinta yaa leh?
Dowladdaa lahaan jirtay, dowlad Maxamed Siyaad Barre ayaan saliiddii xaayibin jiray. Kaariyoona baan ku wada jiray oon ka xamaalan jiray oo maad fahamtay dee. Markaan iskuulka iskaga tegey dee, Hiiraanow, dadkii aad ku soo gasheen 1989kii jabhaddii aad la socotay SNM ama 99 la odhan jiray, Allah u naxariistay marxuumkii Jirifotay iyaan ka mid ahaa anuu.
Ninkaasi aad buu dadka u badbaadiyey, Ilaahay ha sharfe, Ilaahay jannadii ha geeye. Nin wanaagsan buu ahaa. 500 ama 600 oo loo gada buursiyaa inaan lana taaban isagaa ka shaqeeyey. Markii dambena gadabursigoo duulay, korneylkii watay, Allah u naxariistay, Daahir Qaabilo, annagu waa nin jiyooga Habar Cafaanta wada nahay oo korneyl ahoo ninkii ugu darajo rees SNMtu qabatay ahaa, isagaa soo daayay. Marka horena isku rees Saylac baan ahaynoo Jirif, Allah u naxariistee, aan kaa dhex gala oo aniga halkii aragtidaada adiga iigu horreysay laftaada. Adigaagan weriyaha adee laftiisa subxi aad Allahu akbar lahaydena na soo gasheen iyo horta aniga Hiiraan oo aragtidaada iigu horreysay. Marka Allah u naxariista Jirif. Jirif marka horena wuxuu ahaa saraakiishii militariga Soomaaliyeed, injineer loo soo tababaray. Waa ninkii dhisay halkaa aqalka iminka taliska ciidanka Somaliland oo ah, waa ninkii dhisay halkan iminka madaxtooyada ah. Markii dambena waxaa la soo raaciyey kambanigii shidaalka baadhaya Chevron. Shidaalku markii hore service buu ahaa, baadhis. Baadhistii markii laga yimid qodisteedii ninkii lagu aaminay buu ahaa. Duhur cad buu ka kolanyaystay isagoo weliba aroosa oo gabadhu u mehersan tahay. Allah u naxariistay, inay nooshaan u malaynay gabadhii. Markii dambe Dir Dhabaa ayuu kula guri galay, maad fahantay dee? Cabdilaahi Dirawallo wuxuu ahaa markaa xilligaa guutada 45aad buu haystay, laakiin ninkani ninkii loo soo xulay markabkii shidaalka dejinayey, ninkii sarkaalkii Maraykanka ee watay la hadlayey ee ammaanka securityga gaalada haystay buu ahaa Jirif.
Hay-adda Chevron.
Kambaniga Chevron baa la dhahaa. Chevron iminka Texas bay ku biirtay oo waxay noqdeen kambaniga adduunyada ugu weyne saliidda baadha. Waxaa la yidhaahdaa BP, British Petroleum. BP baa la yidhahdaa, British Petroleum baa la yidhahdaa. Markaa kambaniyadu way isguursadaan. Chevron iminka Texas iyo isku biireen. Waxaa la yidhahdaa waa labada kambani ugu waaweyn adduunyada, Chevron Texas saliidda baadha.
Ayuu ka ahaa mas-uul.
Security-ga ninka lagu aaminay buu ahaa, sarkaalka dee haystay ammaanka. Dee markab weyn baa yimid oo dhigayay dee riigaga firtinka.
Markaa taliyihii ciidankaana
Ciidanka ammaanka kambanigaasoo dhan ninkii haysan jiray lagu soo aaminay iyuu ahaa. Deedna casar buu kolayaystay, duhur cad ninkii kolayaystay dee ee halkaa ka galay dee.
SNMT ku biiray.
Halkaa Dirnaba ka galay isagoo weliba ay dee taajka laga sugaya dee. Gabadhu inay weliba Gadabusaad baan u malaynayaa, Aadan Yunisar ahayd baan u malaynayaa. Xaaji Ibraahim Nuur baa abti u ahaa. Wuxuu ku bartay guriga halkaa markuu dhisay madaxtooyada.
Maya, Adigu waxaad ku soo koobtaa ciidankii 99 buu watay.
99 ninkii watay adigaa ka mid ahaa.
Anuu ka mid ahay.
May, adigu markii dambe yar asakfuleed. Waxaa ka mid ahaa nin Guuray Gabaree laydhaa, waxaa ka mid ahaa nin Hayba Dheere laydhaa, waxaa ka mid ahaa Cabdisalaam nin laydhaa oon saaxiib nahay, maad fahantay?
Cabdi Dubbaa ka mid ahaa, anuu qoryo
Dubaaba ka mid ahaa dee, maad fahantay? Inay Dubaa waan halkan aan ka salaamaya, isku goray cawl buu ahaa dee. Ina Duba Farjini, ina Duba Farjini.
Anuu qoryo qoday. Cabdillaahi Ibraahim.
Dad badan baa ka mid ahaa, la naxariisto, wax noole dhintayba. Markaa horta Saylac saasay ahayd. Saylac magaalo qurux badan bay ahayd. Lowyacadda markii lasoo rarayey xadka xadadka dee lasoo kala rarayey, labada Lowyacadda lasoo rarayey iyaa la dumiyey. Markii baddu soo durugtayna way qarraqantay oo xilligii Suweys laysku furay dee. Maad fahantay Iiraan dee? Ingiriiskiina wuxuu ku soo duway dooxa Leelow laydhaayo Tuqushi ka sarreeya Feeriweyn qayb ka mid a yaa lagu soo duwo, dekadii way aasantay. Markii dambena dowladdii kacaanku indhala'aantii magaalo weyn oo boos loo Berbera xilligaa leeg bay ahayd. Guryihii waa la dumiyo oo waddada Lowyacaddo yaa lagu dhisay, maad fahantay?
Oo maxaa loo dumiyey?
Dee waddaday bad soo galaysay.
Ha haye.
In badda un laga xidhay ahayd. Baddi baa laga xidhi kari waayey. Saylac markaa islamtu soo gashay, dadkii ka yimid baan anu ka mid ahaa. Xilli dambe oo aan loo ka rarayn oo islamtuna ay meelaha Caliweeciyaad joogteenna oo badda lugeedna u kacdeen, ani Cabdi Xasan Tukaalaan laash ku tegnay, qofma dhex joogin. Horta Saylac waa magaalo sidaasa. Iminka iftiin bay leedahay, iftiin baa u soo baxay. Xeerkaa Soomaaliyeed ee la ansixiyey UNESCO la geeyey iyaa laga dhisayaa taalooyinkiisi iyo waxbarashadiisii. Magaaladii wadda laamiya loo samaynayaa oo Turkigaa keenaya master plankeegii hore sidaa u dhisnayd. Nin waliba gurigii lahaa baa la siinaya.
Oo maxaa Turkiga lagala soo doonaya?
Waxa lagalama soo doonaya magaalo taariikheed oo aan
Ileen Turki shaqo kuma laho, Somalilandna ma caawiyo Turkigu. Turkigu dowladda Soomaaliya iyo waxaasuu caawiya.
War Horta waxa aduu talookalkaa iska daahira.
Meel taariikhyada adduunyada sida Herar oo kale iyaa laga dhigay. Guryaha Herar iminka lama dumin karo. UNESCO maamu ilaaliso oo maamusha meel Taariikh ya.
Guryahee? Guryahee?
Guryaha dee magaalada Herar ee dayrka ku jira.
Herar, Herar.
Ay Herar isku mid ahayn Saylacdi.
Haa, waa meeshii wax kala qaadan jireen.
Eg, maad fahantay? Eg, laba waday lahayd, wadda dhay bay maraysay oo Cartay maraysay, waddada kalena saasay, maad garatay? Oo Herar magaalada la yidhahday toddoba albaab bay leedahay oo toddobada tiir ee Islaamka, maad gartay? Oo albaab weliba dee sideeda yahay. Markaa Saylac iminka waxaa kaloo la wadaa waddadii Jabuuti iyo isku xidhaysay Somaliland iyo iyaduna barsaska ku jirta. Mashaariic fiican oo horumarineed baa usoo socda, maad fahantay? Markaa iminka waxaad abti tidhi Hiiraan oo gafa waa laysku haystaa xeerka. Xeerka layskuma haysto. Inama yaroo YouTuber ah oo cid alla cid aan la dirtay aan la garanayn ama oday koofiyad iska xidhay oo Horta dhegeyso, horta Tayda ii daa.
Horta bal halkaa ku joog. Horta bal halkaa ku joog. Horta may dee waad dhamaysay. Iminka su-aalihii baynu inoo furan.
Horta dhegeyso. Horta
Su-aashii baan ku weydiinaya horta.
Hubin Saylac markaa horta badhaadaa u soo socda, Hiiraan badhaare yaa u soo socda oo in eg wadadaas iminka dadkii Ingiriiska dadka xeebaha ka soo raray oo ina baabi'iyey, iminka dadkii in xeebihii loo celiyo yaa la doonayaa. Sina waxay ku noqonaysaa wadda laamiyo hesho, maad fahantay?
Aduu laami baa Saylac loo samaynaya, waa sax.
Horta dhegeysatee.
Oo magaaladaasi magaalo dee baddii marmar soo gasho.
Horta dhegeyso iyo magaaladii waa la xafidayaa.
feedho weyn ay dhibaato ku hayso.
Magaaladii waa la xafidayaa iminka. Cid walloo guri ku lahaydna master plankeegii waa la keenayaa, waa la dhisayaa. Nin walba UNESCO dhisayso, nin walba gurigiisii iyaa la siinaya, maad fahantay? Ninkii dadkii leen way isdhaxleen maaha, maad fahantay? Fooqyada ugu badan waxaa lahaa ree Xaaji Khayre qolo laydhaa oo ree Gadabursiya, ree Boorro niman laydhaa Ciise ah, niman Makaahila oo Sacad Muuse oo laba ah, maad fahantay? Dee waa kharaabadii ugu dambeeyeen anu soo Horta dhegeyso, may way lahaayeen.
Oo magaaladana Sacad Muuse u badan baa la Ciise wax kuma lahayn.
Sacad Muuse wuu lahaa, Ciise wuu lahaa, Carabi way lahayd, anaa garanay kharaabadii reer Boorre, maad fahantay? Laakiin dadka miyiga degan Horta dhegaysadee, waa ka soo guuree, ma garanaysaa?
Xaaji Khayrana waa ninkii ugu horreeyey Boorama ka dhisay.
In isaga ma kama soo guurin, in inamadiisii baa ka soo guuriyey. Waa Cabdi Xaaji Khayre ka Boorama ka dhisay guriga, maad fahantay? Markaa horta magaalo sidaa u baylahansan oo loo baylihiyey iyay ahayd.
Horta laami ha loo dhiso.
Horta dhegayso.
Iminka waa tanoo feedho weyn.
Iminka wax caqabada oo iminka wadadii waa loo hagaajiyey, waa la wadaa, maad fahantay dee? Abtiyo.
Hay aduu sir deji aan su-aashii ku weydiiyey. Marka waraysigu socdo, wixii adiga lagu weydiiyaad ka jawaabaysaa, wixii kale ee aad haysata ee kuu gaara ama aad ku dagaalamaysaana waa gooni. Xeerkan Ciisaha ee xafladda loogu qabanayo magaalada Saylac ee dee dalka Somaliland ka tirsan, waxa weeye xeerkan Ciise Soomaali weyn baa ku qoran, gobolka Waqooyi Galbeed buu Saylac ku qoray, sida dee dadka akhriyey ay magaranaysaa hoos ugu dhaadhaceen. Markaa maadaama arrintiina arrin Soomaaliya ay tahay, Ciisena dad reer Somaliland uu yahay, sidee baa loogu qaban karaa munaasibad lagu xusayo in UNESCO diiwaan gelisay magaalada Saylac?
Abti, way gaaban tahay su-aashu. Ciise waa deegaankiisii. Horta waa mida, Ciise waa deegaankiisii meeshu, maad fahantay? Xeerkuna ugaas iyo odayaal ganduu leeyahay, maad fahantay, Hiirande? Oo ciddii technical xeerkan u maamulaysa waa odayaasha. Halkii ugaaska lagu doonay horta Saylac weeyo, xundhurtiisii weeye. Horta waa kow. Waa laba ee xeerka UNESCO ansixisay. UNESCO Somaliland ma aqoonsana, soo dee adduunyadu weli inama ictiraafin, Soomaaliya aqoonsan tahay. Abdiiran, maad fahantay? Yaynaan u sheekaynin Somaliland.
Somaliland haddaanay aqoonsanayn, maxaa lagu falayaa?
Yaa anuma kuu sheegay.
Somaliland cid aqoonsato uma baahnee.
Dhegeysta adeer, miciyaalka yaryare beenta loo sheegay marka laga hadlo.
Dee eeg, horta Somaliland aqoonsigeedu
Somaliland iyo xeerka waxba iskama khuseen. Xeerku waa xeer.
Wixii aan Somaliland aqoonsanayn Somaliland waa ka mamnuuc.
Horta dhegeysta. Somaliland aqoonsigeega United Nationka adduunyada laga soo bilaabaya.
Xaggaasay u taallaabaad leedahay.
Ciise laga soo bilaabi maayo. Ciise laga soo bilaabi maayo oo xeer Ciise laga bilaabi maayo. Waa in diblomaasiyadaha horta dowlado aqoonsadaa.
Taas waa gooni.
Maad fahantay? Kaabara waley ama miidyaha Somalilandow, ka daaya halkan aad wax dhex wadaan.
Eed leedihiin xeerkii Somaliland buu kaba horjeeda. Ciise waa Somaliland. Shalay kolkii doorku dagaalamaya, annagu waa qoryahaastane dowladdii Soomaaliyada duminayseen. Ciise nimankii xeerkooga fadhiistay bay ahaayeen ee af bil 2 bilood weligood xeerkooga u fadhiyey ee isweydiiyey dowladdaas Siyaad Barre ee Hargeysa duqaynaysa maan raacnaa mise ma raacno. Isnam way soo dagaalameen. Anuu dadka taageersan maan ahayn, been lama sheego, Ciise se u taageersanaa. Laakiin maanta nabad baa lagu wada yahay oo wixii ay keeneen dadkii waa ku nabad. Maadi garatay Hiirande? Waa ku nabadoo Soomaaliba ma jirto.
Eeg iminka Haarun, adigoon adiguna isxiijinoo waxaasoo hadala geliniya, waxaasoo buuqa, si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, dadka Saylac wada degan waxaa loo baahanyay inay si walaalnimo ah, xitaa xeerka hadduu Ciise xaflad u qabanayo, waa in ummaddii kalena raalli ka noqoto. Meesha Sacad Muuse la degan, Samaroon baa la degan.
Dhammayso, dhammaysaabti.
Weliba Samaroon baa iminka Saylac iyo magaalooyinkii xeebaha u badan oo degaana oo magaalooyinka shida.
Dhammayso, dhammayso oo taada.
Eeg, meeshii dagaal laguma jiro. Aduu dagaalkanaad Dagaalkanaad reerkiinii kula jirto xitaa.
Ma jira dagaal. Anu Kuna ma jira reerkeega. Abti Hiiraan, dhegeyso horta. Ilaahay muxuu qur-aankiisa inayiri? Aniga ma reer baa dhinaca aakhiradayda i raacaya?
Maya, eeg, maya, si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan.
xeega xeega u noqoto, Si dhaqan buu iskugu noqoni. Ciyaalkan yuutubarada ee sidayda meelaha kale ka yimiday male Saylac guryana kumale inta buuqaysa. Maad fahamtay? Ciisiyo Gadabuursi waa dada hela, wadad walaala. Maad fahamtay?
Dee inay walaalayiin layskuma haysto.
Leh yaa ugaaskood ugu dambeeye lagu doortay. Maad fahamtay?
Ma yacni may Saylac wuxuu joogay ugaasku Maalin buu joogay.
Horta dhegaysadee. Horta ha dhegaystee, waxay ka mid tahay meelaha lagu doorto ugaaska Ciise ee faralka u ah.
Habeen. Marka adu miyaad joogtay kuwii hore?
Ay dhegeyso, anuu kan dambaan joogo.
Dee kan dambe 2000 iyo
Horta dhegeysa Hiiraan. Marka waxa weeye abti, waxa weeye Gadabuursina cidi inama ma matasho. Ciise wuxuu ka soo bilaabmaa halkan buu ka bilaabmaa, dawga cad markaad ka dhaadhacdo.
War Ciise ile waa reer guuraaye.
Hortay dhegaysade.
Nin reer guuraaye
Ciisuhu waa laba, Hiiraan. Labaha isku qaldin. Ciise waa labo. Qaybi xeebta waxay ku joogaan laba nooc. Qaybi waa reer guuraayo, Ciisaha qayaala laydha. Xilliga Sacad Muusugula tago, Gadabursigula tago, iyo xaggaa ka yimaadaana xaysku ka daya jiilaalka. Qaybina waa qayban qayaadinoon guurin.
Markaa ma mamaasantaa u badan?
Horta Dhegeyso, war mamaasantu waa Lughaya. Saylac shaqo kuma laha degmada Saylac. Mamaasan waa Lughaya halkay degan yihiin degmada Saylac. Hiiraanow, toqoshi baa ugu Lowyacdaa ugu yaa laga soo
Markaa waa iyo kuwa halkaa degan.
Dooxa waxaan kuugu tirinayaa tuulo tuulo maxay Ceel ceel.
Qolqol. Qolqol.
War niyo halkee Lowyacadda Somaliland xagga xadka Jabuuti ma ugu xigta? Beriislaa ka sokeeya, reer baadiyu degan yihiin.
Waa run.
Beriisle ilaa Ma degane reer kuul waa odax gobay dhegeyso oo xagga sokee.
Ree kuul baa.
Niman la yidhaahdo Horoone.
Hoolroone.
Iyaa degan abti.
Ha, ilaa Jabuuti.
Horta dhegeyso. Oo riyaha saarta
Rarka.
Mee geedaha waxaraha saara.
Haa, waa run.
Waad ka imanay. Dooxa la yidhaahdo Lehelow ee Feedhaweyn Ingiriisku ka gooyey iyaad imani. Niman geelayahoo Yuruun iyo Gaado la ydhaah.
Yuruun iyo Gaalo.
Gaado.
Gaado.
Oo qolana ay qolana waa qoladan sokee odax gobka sii weeyaan. Qolana waxay sheegtaan Ciisaha shishe ee walaaldoontii reer Musahayada. Maad fahantay?
Haa.
Iyaa degan. Ilaa Feedhaweyn. Feedhaweyn halkuu kasoo bilaabma ma taqaana? Xagga sare ilaa dooxa Ashcadda. Maad fahantay?
Haa, Feedhaweyn horta waa doox jiifa.
Horta Dhegeyso, horta waa joox jiifo weyn.
Oo wada NISA.
Horta dhegeyso, ilaa Feedhaweyn Laba qaybood buu noqdaa.
Oo dadku si dhib yar u galaan. Waxa wadada Saylac dhibaatada weyn ku haya wey.
Horta dhegeyso, Ku hayo wey, Ingiriiska qayb ku duway. Watanan kaaga sheekaynayo qayb Lehelow la idhaha tuqushi soo gasha. Yaa jirta. Kama guuraan kuwaasi. Waad imanayo dooxa Ashcadaad imani. Ashcad halkuu soo bilaabma ma taqaana?
Halkuu ka bilaabmaa?
Xagga badda uu ka gala maaha.
Xagguu ka soo bilaabmaba?
Halkuu ka soo bilaabmaayo waxa weeyaan Casaamo meesha la ydhaha.
Heemaal.
Casaama.
Casaami markaa xaggay tahay?
Xadka waa Geestiir bay ka sarraysaa. Oo Ingiriiska Faransiiska ka xilay Jabuuti biyaha. Cali Sabiix dusheeda weyn. Oo biyaha macal Cali Sabiix ka yimaada. Yaa yimaada. Maad fahantay dee? Halkaana Yuruuniya Gaadan aan kuu sheegayo. Oo Geelaya yaa deganabti.
Ayaa dega.
Haye, ilaa Geerisa miya?
Horta war Geerisa waa Sayle, waa Lughayo iyadu. Geerisa waa Mamaasane, aan kuu soo dhameeyey, dhegeyso.
Geerisa waa, haye.
Waa Saylac baan ku jirnaa, degmadii Saylac.
Saylac baynu ku jirnaa. Waar Ceelgaal.
Ceelgaal halkuu badda ka galaan ka gaaralaynaa.
Haye.
Yaa bulaalo habar yaa waa tii lagu gabiye, ma garanaysaa?
Haa.
Hanga gaaralaynaa.
Hangagaa.
Hanga gaare ka bilow.
Haye.
Ceelgaal mari.
Haye.
Ilaa Laanta Marohda meesha la yidhaa.
Laanta Maroohda waan gartay.
Haa, ee uu togaa Cadiwiciyada joogteen iyo Salala iskaga soo biiraan.
Haa.
Waxa deganimanooda xagobahoo la yidhaahdo aan ka sii xasuusto Reer Galaan.
Reer Galaan.
Hadda waa guyo jiilaal, ma guurto, ma guuraan.
Waa dad degaanoo asala.
Oo geeloogu daaqo.
Oo markaa Bahabar Celidii halkay degan tahay?
Waan kuu soo wadaa Bahabar Celiyani oo maadi sugtidiira.
Haye, wad.
Halkaa ma kaga soo baxday kuwa?
Haa.
Halkeen marayna? Laantii Marooda ma marayna?
Laanta Maroohda, haa.
Markaa laantaa Marooda markaad soo dhaafto, waxaad soo geli Jiri. Jiri niman Fuurlaba laydhaa, Reer Maxamuud laydhaa, oo xagganna Heemaal soo gaadho oo Saylac degmada Lughayaadba qayb ka gaala.
Heemaal.
Xaggaana ilaa Cali Sabiix isku xidhiidhsan.
Haa, Furlabe.
Fuurlabaa laydhaa oo Reer Maxamuud baa laydhaa.
Markaa waa nimankii Yaasiin Yaaba Galab iyo miya?
Qoladoodii weeyi, inuu Reer Maxamuud ahaa ma aqaane.
Haye.
Yaa degan oo ka guurinoo ilaa Heemaal soo gaadha.
Heemaal iyo Wadajir iyo Fiqi Aadan miya?
Horta dhegaysa.
Sadooxa Heemaaloo keliya soo gaadha.
Ma ilaa Wadajir iyo Fiqi Aadan bay soo gaadhaan oo halkaa laba Ciisa iskaga yimaada oo kuwan Lughayada ka degan ee Geerisa deganina.
Markaa Bahabar Celi halkay maraysa?
Hortay dhegayso. Bahabar Celi Fiqi Aadan bay degantahay, anaga dhegeysa buurta Libaaxleeye. Soo anu ma dhimanayo, Ilaahay nama dilayo.
Oo isagoo kuwan gargaaro barinaya.
Oday dhegeysa, war gargaaro bari waa Lughayeyska, waa Bahabar Muse kuwaasay dhegeysa yiraan ma kuu horta ma kuu sharaxa?
Haa.
Halkaasaad kuwaa kaga tegi. Waxaad Madaxdadley meel la yidhaha baad haddana gaari.
Madaxdadli waa xay waa.
Horta dhegeyso. Halkaa waxaad ugu soo goli Niman la yidhaahdo, waxaa la yidhaha reer Geedi lama yidhahda, waxaa la isku yidhaahdaa Reer Ugaad.
Reegeedi.
Waxa weeye Kuul baa u hooseeya.
Ree Kuul.
Kuul, Cali Guran iyo Geedi wey. Kuwaa waxaad soo soconi dhulkooga. Ka soo bilow Madaxdadley, Cabdulqaadir, Bahabar Celidu buurta Xali Maale waniyo waa Awdal, waa Boorama, taasi iska daa.
Xali Maale.
Eeg, waxaad imanay Madaxdadley ma joogtaa?
Haa.
Haddana waxaad tegi Cabdulqaadir. Waa magaaladii odaygii la odhan jiray Cumar Qaali. Maadi fahamtay?
Cabdiqaadir waa caan oo waa tan xeebta.
Waa reer Kuul, halka baryaha dhigta Cadaawiya Booq nimanka laydhaa. Nimanka Cadaawo laydhaa wey, waad soo socon.
Reer Kuul. Reer Kuul waa nimanka keliya, su-aalaan ku weydiiyo.
Dhegeysa.
Reer Kuul waa nimanka keliya Ciise magan kale baa layidhi, wixii kale marti mooyaane.
Dee annaga Aniga jilibka aan ahay Habar Cafaanba aan magta wad bixino, makeel qaylaba beri baanu bixino, magta nagama qaadaan, waxaan dilana iyaga waa Cadaawo Dhegood baa laydhaa, maad fahantay?
Magan ma laha. Reer Kuulku markaa waa nimanka ugu wacan.
Orda dhegayso, made Geedi bay walaalayihiin oo fara badan oo farihii dee odax gooba, maad fahantay?
Haa.
Oo dee iyo Cali Kuran oo yar, saddexdaasi waa walaalo. Reer Ugaadh baa laydhaa. Geedi waa nimanka ka bilaabma ilaa Xariirad dooxa ka sokeeya oo siyaaradii dooxa ka sokeeya ee Aroor Seel u dhexeeya. Beertii Aadan Bilaahi Xariirad.
Aadan Bile.
Allahu Aabihii magaaladiisii.
Gees aabihii.
Beertiisii bay ahayd. Marka intaa waa laga raray Ciisaha xilligii dowladdii kacaanka oo waxaa laga dhigay xagga Cabdulqaadir qaxootaa la dejiyey. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Xaggan kalena militarigii baa degay. Kolkii Ciise idin soo raacay, dee Ciisihii aduu Aroor Seel bay Gadabuursi iyo waxay ka soo geli jireen degmadaa Saylac, tuulada Aroor Seel iyo Ceel Baxay iyo Fiqi Aadan iyay Gadabuursi degmadaa Saylac ka soo geli jireen.
Iminka laakiin iyagaa soo wada gala.
Made way cidhiidhsadeen.
Ma iminka iyagaa soo wada gala dee dadkii kale?
Way cidhiidhsadeen.
May, dee horta waxa weeye wixii macquulaynu ku hadlayna. Ciisoo dhani wuxuu tegey Jabuuti buu tegey.
War horta ma tegina, dhegeyso. War been baa la isku sheegaya.
Been maaha, waa run wey. Maxaad xaqiiqda u diidaysa?
Anuu oday baan ahay.
Dee odaynimadaada laguma haysto ee wixii xaqiiqdaa ka tegi.
Ciise Ciise waa geellay. Waxaan ku waan ku kala qaado waa labo.
Wixii inanka miyiga.
Horta dhegeyso, iminka dawgan cad ma ka dhaadhacaysa?
Haa.
Ciise dee Jabuutu galaa.
Horta dhegeysa.
Meel kale oo uu tagaa ma jirto.
Geela ugu badan nin kale ma taqaana ee imka Bulxaar geelis soo Sacad Muuse ma idhaahdo oo Hadaytaan iyo Sheekh Madar ku dhashay.
Meel dee Sacad Muuse wuxuu degan yahay Hadayta.
Horta war Sacad Muuse billaah laygu Sacad Muuse.
Fuguxo.
Horta dhegeyso. Horta Horta dhegeyso.
Biyo cas.
Hadayta waxaa yaalla.
Bulxaar.
Hadayta reerka yaallay een ka guurin weligood.
Ceel Sheekh.
Reer Faarax baa la yidhaha, waa mamaasano, waaba daraxaan. Ma fahantay kowde?
Hay.
Saxafi baa tii cadaali noqo. Maanta kamarad qaado.
Cadaalad baynu Ma cadaalad baynu hayno.
Degmadiisa ilax sidaasay ahayd, sidaasi iyay ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka iyay qaadan jireen marka hore maayirnimada Lughayaad buu Ciise qaadan jiray.
Waar.
Horta dhegayso, markii Ciisihii maayirnimadii laga qaaday Lughaya tii Saylacna Ciisaa la geeyey.
Lughaya.
Oo maad fahantay dee?
Haa.
Lughayana, degmada Lughayana, Ciisuhu nimanka Mamaasan la yidhaahdo iyaa la saldhigtay. Maad fahantay?
Degmada
Lughaya Gadabuursidee, Gadabuursi ma wada degan Lughaya.
Bahabar Muuse maana degan?
Bahabar Muuse oo Cali Madoobe jilib laydhaaya Iyaa galbeedka Lughaya wixii ka xiga ilaa hilooyinka meelaha laydhaa dee Degan Mamaasan Gabilay buu kusoo dhawaataa nimanka raacigaa laydhaha Calixaag soomaad aragtee?
ayaa degan. Hilooyin.
Maad fahamtay?
Haa.
Iminka dawgan cad baad ka dhaadhici, Ceel Sheekh geeli Badarxaan baad ugu tegi. Maad fahamtay?
Haa.
Sakariye ninka laydhaa jananka militariga ka cadday Jabuuti iyo geeloogii dee yaa 500-500 geelay leeyihin. Maad fahamtay? Garbadadan way wada degan yihiin.
Aduu Waxaasoo dhan isku kaalay. Boqor Maxamuud Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa kii dhowaan si adag uga hadlay xeerka Ciisaha inaan Saylac la keenin, arrintaasina ay Somaliland ka soo horjeedo. Adigu sideed u aragtaa taa?
Niyahow, ninkaasi goorsan la soo qaadkaasi.
Waa nin odayadee.
De waa nin odayaho.
In la caayana maaha.
Horta maanu ma caayayo. Aniga waa saaxiibka, xoolaan ka wada shaqayn jirin. Iminkana saaxiib baan nahay.
Boqor Cismaan.
Waxa weyn Cismaan niyo waxaad moodaa inuu dhiigga islaamka ka ganacsanayo. Maalin horena halkan anu waan ka sheegay.
Suuga ganacsanaya.
Dee maxaa ka galaysa ka Saylac?
Maxaa ka geli waayay maali magaalooyinka Somaliland uu ka mid ahay?
Horta dhegeyso, horta dhaqankii waa
Waxaad leedahay Ceeri Gaabo keliya ha ka joogo.
Ceeri Gaabana fidnuu ka shaqaynaya habeen hore oo Horta dee waa idinka hiiraan, dhegeyso.
Dee kama shaqaynayo.
Anuu maantana ma joogin meel buu ka hadlayay oo laygu lahaa aroos, waan ka habsaamay inaan tagay ahay. War ninkaa waxaan leeyahay halkaa Ciise iyo Gadabuursi dhexdooda kuma jirto.
Dee haa, isma laynayaan Ciise iyo Gadabuursiye.
Ismaba haystaan.
Ismana haystaan. Innagii baaba sidaa ku doodayna imika. Imika waxaynu ku doodaynaa.
Horta dhegeyso, saxaafadii beesha dhexe yaa isa suraysa. Saaxiibkay Buurmada waa la kaftamaya. Horta halka uu ka yidhi maanta hadalkiisii waxaa ku jirtay 200 oo nin oo Habar Jeclaa ku dhintay. Horta waa beentii oo Waariyo intii saddexdii dumar ahaa ee Habar Jecle ee islaantii Horta dhegeysade, dhowr dumar oo dhowr huteelo waaweyn ku leh oo odaygii waxa u soo horreysay islaan Kataba la odhan jiro, ilma Axmed Yoonis Abta oo hooyahooda la u naxariistay.
May dee way ku jireen ciidanka. Ma ilaa shan ilaa tobaneeyada.
Ardaa ku xigtay gabadh laydhaa, gabadh reer Sanweyne oo nin gaalay qabayna markii dambe iyo hudheelkii ugu fiicnaa Saylac ka dhisatay. Marka caaqil
Omaanu ku jirin Ilka Case, omaanu ku jirin Cumar Dheere, omaanu ku jirin Ina Yakle.
Caaqilka la yidhaahdo Libaaxiyo u galaya Soola Madow jacaylaan odhan jirnay berigii hore ee caaqilkee Soolamadowda hadde In dadkii aslamtu meesha nagu wada gashay iyuu ka mid ahaa.
Ha, wuu joogaysna.
Markaa waxaan leeyahay Cismaanow, warniyahow, arrinkaasi xaalka bixiyo.
Muxuu uga bixinaya?
Arrinkaasi adiga kuma khuseeye. Ta kale saaxiibkay Buurmadow waxaan leeyahay, war Kulmiya Wadani baan wada ahayn.
Aduu Jibriil Abukar imse nin baa kaga dhintay nimankii 99?
Jibriil Abokor way ku dhamaadeen walaal, haraadkaa laayay.
Ilaa 10,000 ma ku haraad ma layna, xabad baa laysay ragge.
War 10,000 War Qaharaadkaaba dadka laynayay. Maxaa casoo halkaa laga soo jebiyey meesha la yidhaahdo Gargaaro Badi, 500 baa kaga dhintay xagaa baasla intay.
Dee hay kuwaa ay sheegan waayeen qoladii 99 ee meesha ay dowladdii
Dagaal sokeeye u dhinteene. Waxaan leeyahay Buuri Madow saaxiib, waan kula kaftamaya maanta. Horta meeshii xafladii dee inantii aad guursanayseen waaba layla soo hadlo oon ma imanin. Waxaan leeyahay guryaha meesha la dhisayo kaftanka dhiiftale ka daa. Maanta dowladdeennii baad durtay. Kow Xirsi oo adigii berigii hore ina Xaashi watay, anigu anigii Xirsi watay, halkaygii baad iigu timiday. Waxaan leeyahay dowladdii walaal dhibta ka daa. Hadalkaa tirina Qolada Samaroon Siciideed la kaftamaysa maanta iyo abtiyaasha Gedabursigu, dee Samaroon iyo Gedabursi imika waa tan loo wada Samaroon Siciid xan baa jirtay oo xagga Habaryoonista Cara Siciid bay walaalayihiin baa loodhan jiray. Marka Habaryoonista xagga galbeedkaba ka eeg oo ma fahantay? Arrinkaa Ceerigaaba dhibtiisa ee habeen hore ka dhacay eed ku jirteen anu ogahayna. Horta dhegaysatee.
Maxaad ku Caddaynaysaa inuu ku jiro?
Waxaan ku caddaynayaa horta oday weyn oo
Arrintaa kale War arrintaa geyna waxaad Hal su'aal baan ku weydiinaya.
isagaa ka jawaabi. Aduu dee aduu saxafi baa tahay.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Isagaa ka jawaabi
May ka bax imika buur boqorka ka baxa. Boorama shir baa lagu qabtay, madax dhaqameedka iyo xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkii biyaha iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan oo joogta iyo madax dhaqameedkii o dhan. Arrin baa go'aan baa lagu gaadhay xiisadii Saylac ka yara kacday in arrinkeeda meel laysla dhigay. Arrintaasi laga wada hadlay ee lagu soo afjaray maxaa ka mid ah?
Waxa ka mid a Dalku madaxweynuu leeyahay.
Amaad ka maqashay?
Madaxweynihiisii wuu maqan yahay. Horta dhigjoojinta ma taqaana? Arrinku dhigjoojin buu ahaa iyo dejin Hiiraan, maad fahantay dee? Gadabuursina nin ma matalo oo lama ma matalo oo anigu ma matalo oo ku kala koofiyadii ma matala, maad fahantay walaalkay? Maad gartay? Waa dad badan, xeer ay leeyihiin oo ay ku midaysan yihiinna ma jiro, dhulka ku wada leeyihiin. Gadabursiga waxaan leeyahay, war waxaanad isku ladaysaan, anu Etoobiyaan ku dhashay waddada Jiica hadda maad
Haddaad Etoobiya ku dhalatay, maxaad haddaa uga sheekeynaysaa Saylac?
Aan kuu sheege. War Gadabuurso Isaaqi beentii uu qabadsiiyey. Waxaan arkaa dhaqankeennoo le gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebile, war nin waliba halkeedii ha sheegto.
Meesha Gadabuursibaa imika ka taliye.
Waxay Hiiraan dhulka Allaale.
Dhulka Allaale.
Abtii
laakiin Samaroon baa ugu badan maanta.
Reerki daridii Geela Qayaad sow reerkiinnii ma lahayn Hiiraan?
Waa run.
Sow dadidi lama deganayn? Oo Axmed Ismaaciil Samtariyo maydaan dhalin? Dee in Axmed Ismaaciil Samtar in adeerkii u dhintay, alla naga horeeye, reerkiin ay reerkiina la yahalay Awdal iyo Gabiley Salal buu idhaahdaa. Taasi waa gaf.
Waa sax, waa sax.
Ma dee isagu ha sheegto.
Iminka Suldaan Ibraahim Jaamac Samad Allah u naxariista, ninka keliya qaadaanka ugu wanaagsan Ee iskuullada samayn jiray.
Allah u naxariisto, u isagu ha sheegto. Horta isagu ha sheegto. Waa reer Gebile.
Reer Saylacna uu yaho.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Reer Siciid baa halkaa degan.
May, reer Siciidku waa reer Lughaya, dhulkaa kaa qaldan. Reer Siciidku waa Lughaya.
Ma dadkiisii soo suldaanka guud ee Maxamed Case maaha? Bahabar Celi baa degan.
Horta dhegeyso, Bahabar Celin baa ka degan.
Oo Maxamed Casa Saylac u badnaa iyo Sacad Muuse.
Daahir Rayaale laftiisu si qaldan buu sameeyo, gobolnimada wuxuu bixiyey si uu Gadabursi ugu danaynayo, garba dadarna uu ku daray ee boolna uu ku daray, maad fahantay?
De waa sax.
Laakiin anaa le oo ku celinaya, Gadabuursi male Saylac.
Aduu imika ma mashruuc Ciise ah baad soo qaadatay?
Anuu abti ma qaata Hiiraan.
Eeg Ciise. Maya dee horta iminka arrintan aad ka hadlayso eed ummadda dhan ee reer Awdal kaga hor timid.
Ummadda dhani maadaa matala? Ma warqad bay kuu keeneen? Ma TV-gaagana yimaadeen?
Warqad ma.
Ma afar youtuber baa matala? Waxaad arki doontaa Boorama.
War ilan Sheekh Maxamuud Aare ninka la yidhaah.
Ode Maxamuud Aare Waa oday Soomaaliyeed oo Inta kalena Meelay ku taageereen miyaad aragtay?
Ee Camuud lahaa mooyaane. Inta kale oo dhan waxay ka hadleen. De maya, iyagu may taageerin.
Horta dhegeyso.
Ciise waxaa la yeelee.
Ciyaal youtuber.
Eeg, inamadana daa.
Horta dhegeyso.
Inamadana daa.
Anigu waa ciyaalkaygii.
De hayeeg, iyagana daa.
Inamadaygii baa inay ku jiraan laga yaabaa, maad fahantay? Kuwanoo dhalay qaarkood.
War dadku imika waxay ku xisaabtamayaan Saylac.
Horta dhegeyso, Saylac ma ciddii degan horta magaalo yaale?
Dee magaalo dadkii deganaabaa deganaaye guryo ku lahaa, haa.
Ciddii guri ku lahaa. Horta dhegeyso. Horta dadku Horta dhegeyso.
Sacad Muusaaba ugu badnaay.
War dee Sacad Muuse Gadabursi kuma kolka wadada Jabuuti la xidho way ka soo guuraan iyadoo bilaabiyaan. Aniga Cabdi Xasan Tukaale tagnay annagoo laash wadan. Cabdi Xaaji Cabdi Xasan Tukaale wuu nool yahay, beeraada markhaatigiisu furmay, halkan iga dhegeysan doonaa, maad gaartay? Baddaan nagu kacday, SNMtina Garbaalay nagu sugaysaa, maad gaartay? Berberana waa lanaga soo eriyey oo SNM-ta baa wadada noo gasho loodii.
Aduu imika soo murtiyey sheekada.
Soo murtiyeeye. Xeerkaa waa la keenayaa, kaararkii anaa dadka u haya ciddii u baahan.
Haddii la doonana lama keenayaba.
Dhegeysadee.
Haddii la doonana.
Taasi Ciisay u taallaa.
Haa, may lamaba keenayo, waa la joojiyey xeerka.
Taasi Taasi Ciisay u taallaa. Waxaan ku boorin Warde waa xaflad la qabanayo saacada ah.
Waa xaflad la qabanayo waxan. Haynagu weyneyn.
Maad fahantay?
Taasi waa la joojinaya.
Waana xeer Soomaaliyeed. Dee dowladdu kolkay dikreta ka soo saarto.
Taasi madaxweyne amarka ugu yaalla.
Horta dhegeyso, madaxweyne ku-xigeenka anu madaxweynaha dee Hiiraano waynagii
May ukaad horta xisbiga iyo
Horta meeda intaan kugu darsada, horta aan kugu yarsare sugu halkii reer Burcaa inaan kugu sare waynagii la xisbiga ahaynee la aasaasnay Ciro.
Adigu doorashadii hore waynagii dhacanay, adigu xilligii dambe oo adigii xagga Kulmiye gala Xirsi ka cararay.
May kamaynaan cararin cidna.
Waa iga kaftarabtay intaasi de. Inagu isagoo ururaan la joognay Ciro, maantana waa madaxweyneheena. Anigu waan kaaga hadhay. Waxaan leeyahay madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa aad abtiga u taheen, annaguna saaxiibka ahayn een la xisbiga ahaa, waxa weeyaan Ciise xeerkiisa iyo ugaaskiisa Gadabursoo madaxweynada iyo ku qabsaday Saylac eeyaan dhiiqa laydin gelinin. Wixiina waa xeer dhaqan, Saylac baa la keeni.
Imika inaad adigu cadhaysantay baa la moodaa
Ma anu ma cadhaysin ina ila walow kaana mur xaqa Ilaahay salaad berri baan tukaday abtiira.
Horta xeerka Ciise jooji.
Horta dhegeyso, horta
Waynu ka baxnay. Saylac quruumo hore ahayd, magaalo weyn bay ahayd.
dhegeyso, quruumo Keeni doonaa cid Ilaahay, cid walina way Dadka deegaankii waxay isla Xamar baa Horta dhegeysanayo.
Marka adu maxaad Ciise u siinaysa? War Ciise ilan kaabad hal guri kamay dhisin maanta. Dowladdanna way haystaan 48 sannadood.
Horta wala dhegeyso.
Maya, dee waxaan la dhegeysanaya adigu dadka dhegeyso.
Ciise waa qabiil weyn.
Horta su-aal ha lagu weydiiyo, ila waraysi baa lagaa qaadaya.
Soconun Ciise iminka intuu ku qabsaday.
48 sannadood bay Jabuuti dowlad weyn ahayd.
War imikadan ba ku qabsadaabtii unbuu iska socon.
Oo adduunyadu Maya, horta waxa weeye 48-ka sannadood ay dowladda ahayd, haddii ay Somaliland dan ka leedahay, ila waa dalkii la jaarka ahaye, inay wax ku darsato oo ay risadnimo rehabilitationka wax ka soo gaarsiiyaan oo ay adduunyada ula hadlaan oo magaalada Saylac qaybo laamiya loo sameeyo oo wax way karayaan. Wax alla waxay ku tahay ma jiro. Maalin qura xabad jaajuura Saylac may keenin. Marka maxay Ciise ku sheegan karaan? Ilaa halkaasay ka tagaan, Jabuuti bay tagaan.
Soomaali Jabuuti waa dhabar Soomaaliyeed, maad fahantay? Hargeysa Jabuuti bay ku badbaaday oo dekedaa Orday dhegeysade.
Maxaa loogu qabtay? Maxaa loogu qabtay?
Orday dhegeysa, markaad qaawanaydeen halkii laydinka hilinayay Jabuuti bay ahayd. Habar Awal ama Isaaq wanqartiisa Somaliland dhisay Habar Awal ee Allah naxariistee Ibraahim Cabdikaahin ugu horeeyo, Ilaahay jannadii hagee, ninkii damiintay.
Ibraahim Dheere.
Ibraahim Dheere ninkii damiintay.
Ganacsadii weynaa, haa.
Ninkii dee insurance-kii Berbera wax keenay Soomaali baad deeraydeen. Ee ilaa imka insurance ku yimaadaan dee caymisyadu dee ninkii damaanada dhigay Jabuuti buu dhaqaalihiisu ka yimid. Maad fahantay? Jabuuti waa agoon koriya, cay inagama geydo, Allaha xafido iyadiyo madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Geelle.
Iminka Haaruno, sidan aad u hadlayso dadka Samaroonku way kaa xanaaqayaan.
Oday dhegeysaa iyo marwadiisa. Maxay iga xanaaqi?
Markaa, adigu
Gadabuursi waa badeecadaydii, ninkii iga dheeri ha iga boodo qofkana dadku.
Dame adigii baa gadabuursiyey, markaa reerkiina inaad ku gaftamay.
Reerkeegu hadduu qaldan yahay may cadaab baan la galaa bee maanu sheeg.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Haaruun Maxamuud Xasan oo Haaruun Maxamuud Xasan ay
Haaruun Maxamed Xasan oo cidlo.
Maya, magacii kale sheeg.
Maxamed Xasan Majabo baa laynaa.
Majabe.
Cidlo tira anagu magac dheer oo magacaasina Saylac buu iga soo raacay. Ilaahay cidlo inagama dhigo, imka carruur baan leeyahay, magacaasina Saylac buu iga soo raacay. Maad fahantay? Markaa waxaan leeyahay fidnada ummadda meel kastaba ha laga daayo dadka fidnada.